Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon. Waad aragtaan maamulladeennii iyo wixii aynu samaysanay waxay yihiin. Gamcaha inta isqabsataan. Waxaan loo socdaa waa dhaxalkii adoogeen wey. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Nimanka siyaasiyiinta Isaaq baa shiray. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal. Nimanka siyaasiyiinta Isaaq ayaa shiray. Waa la soo ururiyey. Waa soo ururiyey, ina Bixi baa soo ururiyey, korankii. Koran dhaqle yaa soo ururiyey. Wuxuu yidhi, waryaadhehe, saasuu eego markaasuu ina korana ma joogo soo ma haa waa inteenni haa ina Solobo ina Kaahino hee. Wuxuu yidhi nimankan Isaaqee cawaanta ah waa cawaane. Bal Isaaq baan Samaroon iyo Ciise dhulkoodii baan iibinayaayo. Markii horena hol hol baan islahaa iibi. Miyaanan ka noqon buu yidhi. Maxaa xood miyaanan ka noqon? Waa inaan arkay. Samaroon iyo Ciise bad iyo dhul ay leeyihiin baan anigu Amxaarkaa siinaya, iyagii baa isku Amxaaraha intay taageeri lahaayeen. Bal Isaaqan midgaha ee aaladaha ka hadlaya ka waran ee ninkaas ugu horreeyo ina Kaahinow bari Cali Mareexaano. Markaasuu wanaga fallaagow. Haddaanaa lagala hadlayaa ogow. Waa fallaag bay dhaa, waa fallaag. Dhulbahantu u gala yaa hooyadii iyo dhulbahantaa walaalaa bay yidhahda, xagga hooye ka walaalaa. Bal propaganda la samaynaya ka war. Waa cajaayib, waa cajaayib. Hadda wuxuu eeg shir buu u qabta. War maxaa Ciise iyo Samaroon dhulkoodii iyo baddoodii baan iibinaya? Ma dhul Isaaq leeyahay Amxaaradaasayna ilaalinaysa? Ma garanaysaa? Ka awdhe bal dadkiiba inaadeerayaal dadkii way waasheen. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaa ku talinaya ee waxaa ku talinaya reer dad ku talinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaali miyay yihiin? Soomaali miyay yihiin? Idinkaan idiin dhiib. Waxaynu Soomaali ku sheegi karnaa nimankaas ma yihiin de. War dee qofkani waa waashay. Inaan aaladda ku jira miyaan ogeyn? Messenger baa laga soo garaacaya iyo WhatsApp, Facebooka laga soo garaacaya. Waa wixii dee. Marka waxaan leeyahay niman yow Islaamka ee Soomaaliyeed, ninka waxaa ku talinaya ee isugu yeedhaya intii Isaaq intuu intii kale ka saaray meesha ee haddeege yani eeg ma arko dhulka nin Soomaaliya leedahay. Dhul anigu Sooma Isaaq leeyahay ma iibinay. Samaroon iyo Ciise dhul ay leeyihiin yaan iibiyey buu ku leeyahay. Bal dhibaatadayna haysta eega. Waa ma Samaroon iyo Ciise mise waa dhul Soomaaliyeed? Bal rogmadkana haysta iyo dhibaatadana haysata, ilmaada rayaal, eega. Yaa dhibaatadaasaan haysata oo aynu la yaabno, aynu la fajacno. Waayahay, waxa kaloo ay suuqa soo geliyeen aan arkaya aaladaha horena aan ugu sheegay Dahabshiil iyo inay iskaga baxaan meesha iyo nimanka ganacsatada ee Isaaq. Horena waan ugu sheego degaankoodii bay ka yimaadeen. Marka in lagu baado oo lagu yidhahdo gabadhu saasuu ii galay, saasuu ii galay, xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin. Waayo marka degaankaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee deriskaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee dadkaaga Ilaahay ku nacsiiyo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Been kuu sheegi maayo. Qof waliba wuxuu ku dhaartaa, wallaahi been kuu sheegi maayo. Caddaanka bayaadka ayaa magaalada uu ka yimi iyo gobolku ka yimi ku dhaartaa. Hadduu wasaarad iyo wax kastaba galo, wasaarad iyo wax kasta iyo dowladda dhexe hadduu galo, wuu ku dhaartaa gobolkaasaan ka soo jeedaa iyo magaalada. Waa uga duwan yihiin meeshu ka yimi. Isaguna waa dafira mise jaamacadda Hargeysa $1.5 million ku caawiyey, Burcana nooha soo buufiyey. Marka miyaanan kaari ku dhacayn? Ilma indha deerana moolalbaabay ka dhisteenba. Iminka moolalkii dib loo xaraashaya ayaa siiro inta la baday ya. Marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meesha aynu maraynaa meel khatara khatara weeye. Waxaynu dooranaaba waa wax kale wey. Waxaynu dooranaaba waa wax kale. Wax dadkaa iyo dalkaa iyo degaankiisa ka naxaya anigu ma hayo. Dadkiinan meelahan ka hadlaya mooyaane ma hayo anigu.
Nin walba waxba u guntan, nin walba waxba u guntan oo waxba u socdaa. Nin leh war dadkaasi waa walaale, ha wada shaaheen, ha wada qadeeyeen, ha isdhex mareen, ha wada shaqaysteen, daaya ma jirto. Waa mid kala kaxaynaya oo banku kala dhex tuuraya, laba isla wada qadeeyi, qadada isu qaada, yuu kala eriyaya, yuu soo gashanaya Amxaar iyo Sawaaxil. Ka waran, bal ka warrama dee. Bal markaa hantidiinnii Nairobi la tagtaan Soomaalaay, hantidiinnii iyo xoolihiinnii la tagtaan Nairobi iyo Uganda, aan magaalooyinkiinina qarax ku abuurtaan. Adigu miyaad markaa aadan ahayn niman ajnabiya oo waddanka baan shaqo ku lahayn? Sawaaxilku beriu kaa qaadaya oo dhulkaagii buu haysta, baddaadiina kii ku murmayey. Bal markaad ka qaxdaan ee hantidii la gashaan, Afrikaanu la gashaan, waddankii yaa haray? Miyaan kii aad u gashay kusoo dabamaray? Miyaan kusoo dabamarayn de? Shilinka gurigaaga la qabo. Nin yaroo Dhulbaanta ahoo reer Hagaraan isku degaannahay ayaa wuxuu igu yidhi guri buu Jigjiga ku leeyay, Jigjigaya. Waan qosol, wallahi waan qosol iyo bilaahi tallah. Maxaad Buuhoodle uga dhisan weyday baan ku yidhi, inta Jigjigaya aad ka dhisanayso ama Laascaano? Waa la yaabay dee, federaal buu moodayy. Marka waa kaa waxa ina haystaa waa dhibaatadaa weyn. Dhibaatada ina haysataa waa dhibaatadaa weeyaan. Gurigaaga marka lagugu diro ee dulin aan jirin lagu leeyahay waa gurigaagii, ee sidaa Habar Jecleed qoryeersa si dul taagto oo lelitaanka gurigaaga, dee rog madow waddada harqaraysa umaad soconaysa. Ogaada, Hargeysana ajnabigaas umaad ku ahaanaysa. Reer kasta oo dega Hargeysa oo aan Habar Jeclo ku odhan ajnabi baa tahay, qariib baa ku tihiin oo ka baxaysaa, wallaahi kuma jiro. Isaaqa waxba imika inantan yaan la aflagaadayn. Reer aan odhan oo degaan Hargeysa ka ah oo aan lagu odhan ma jiro. Anigu waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo inna lagu yidhaahdaa hambaliyo, way degaanka iyagii baanu nacna. Hambaliyo waxayna yidhaahdaa, waayo waxay cashar bay ii dhigayaan. War halkan malihida, orod gurigaagii qabo weeye, gurigaagii qabo, halkan malihid adigu. Marka taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, horta hawshu halkaasay maraysaa. Ya hawshu ya hawshu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Markaa Soomaalay, intaad iska daysaan xanuunkan iyo bukaankan iyo silican iyo saxriirkana la wareegaysaan, wixii khaldan tilmaama iyo ciddii wadda iyo sida loo wado iyo halkay u socoto. Laakiinse tuug haddaan difaaca ka waran, aan Xasan Sheekh maanta ba yidhahdo waa nin wanaagsan, waayo Hawiye ahaan dee ma yeelayo, ma yeelayo. Waxa uu wado waanu sheegaynaa, waanu hadlaynaa, cidnana ma aamusin karto. Ogaada, cidna aamusinaysa ma jiro. Qof kasta oo khalad wada oo ku wada khalad dadkiisa, siduu u wado iyo wuxuu wadaanu sheegaynaa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, waayo magac way naga dhexeeya Soomaaliyeed. Dee anigu kore dhaqle maihi, kore dhaqle inaadeer maihi. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Sugabti aan samaacadda ku saar, samaacaddan ku saaraya. Sug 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 sug.
Salaamu calaykum, xurmad leh suldaan abtigay macaane qaal iyo martida sharafta leh ee halkaa fadhida. Waan idin salaamay 14-kiiyo boqolka. Salaan kadib, waxaan halkan ka raali gelinayaa Wax allaale iyo wixii moodaya inaan qabiil u hadlo, anigu qabiiluma, qabiilna waan ka weynahay.